Khilaafadii Cumar binu Khadaab, Allah raalli ka noqdee, ayaa magaalada Madiina waxaa ka dhacay iyo yacni agagaarkeega abaar baa ka dhacday, xoolihii baa dhammaaday. Markii dambena dadkii baa dhammaaday la yidhi. Markii hore xoolihii baa dhammaaday, dadkii miiga deganaa xoolihii markay ka dhammaadeen magaaladii Madiinay ku soo yaaceen. Dabcan magaalada lagu soo jabaa marka dambe. Cumar binu Khadaab dadkii buu dhiirigeliyey, wuu tarqiibiyey, wuu tarqiibiyey. Wuxuu yidhi war dadka ha la caawiyo. Nin walba markaa wuxuu haystuu xagga dambe dhigtay buu ummaddii siiyey. Marka waxaa la islahaa abaartu way kici doontaayo roobkii xilligii roobkaa yaa bilaami doona, walaakiin abaartii way daba dheeraatay. Haddana Cumar binu Khadaab warqad intuu qoray buu Camar binu Caas oo Masar jooguu la hadlay. Wuxuu yidhi abaar daba dheeraataana yeeshee waxaad haysa soo dir. Waxaa la yidhi safar wuxuu soo diray intiisii madaxiisiina ay Madiine soo gashay, intiisa dambena Masar weli ay ka soo baxayso. Safarka intuu leekaa dheeray, bur iyo daqiiq iyo wax la cuno dhan buu sidaa. Haddana abaartii way sii daba dheeraatay ilaa dadkii ay dhinteen markii dambe. Nin saxaabada ka mida ayaa neef yaroo u hadhay buu is yidhi balqalo oo neefkan cad wuxuuna kaaga soo baxo. Waxaa la yidhi hilib uu ka waayey, wuxuu arkay harig iyo lafa unba isku dheganba. Markaasuu neefkii ma kuma dhici karo, halkaa intuu iska dhigu madaxa qabsaday. Waa Muxammadah, miskiidkii nebiguu soo galay. Daadna halkiibuu Ilaahay ku baryey. Daadna nebiga halkii rawdadii nebiga ayuu seexday. Manaan buu ku arkay nebiga calayhi salaatu wasalaam. Yaa rasuulallah, dhibaatadaasaa nagu dhacday. Markaa buu nebigu yihi Cumar salaan iga gaadhsii, waxaanad ku tidhahdaa Cumarow sidaa kumaan moodayna maxaa ku helay? Sidaa kumaan moodayn Cumarow, seed noqotay Cumarow, aaway rushdigaagii Cumarow? Hurdadii buu ka kacay ninkii, waa Cumaraa. Cumar buu u yimiday, manaamkii buu u sheegay iyo farriintii nebigu u soo dhiibay calayhi salaatu wasalaam. Cumar muslimiinta iyo saxaabadii buu kulmiyo u yeedhay. Wuxuu idhi farriintaa buu nebigu ii soo diray, miyaan weecday? Waad weecataa laga yidhi. Haa, dariiqii axwaasha lagu xallinayey waad ka weecataa lagu yidhi. Xallu laxwaal waa maxay? Bilacmaal. Axwaal hadday timaado cahdigii nebiga waxaa lagu xallin jiray acmaal. Roob la'aan hadday dhacdo salaat alistisqaa baa la tukan jiray, masaajidkaa la geli jiray, waa la soomi jiray, Ilaahay baa la baryi jiray. Ummadda waxaa lagu tarkiibin jiray takhyiir alacmaal iyo toobad baa lagu tarkiibin jiray. Adiguna hee Camar binu Caas oo Masar joogaad mucaawano ka dalbatay baa lagu yidhi. Maxaan samaynaa? Ha la soomo. 3 cishaa la soomay. Maalintii afraadna waxaa loo baxay salaat alistisqaa. Bannaankay ku ducaysanayeen ayaka oo taagan ayaa Ilaahay roobkii sii daayey. Ilaa saxaabadii daruurta laga dhex maqloo la yidhi ataaka alghawthu ya abaa Xafs, yaa abaa Xafs, Cumar binu Khadaabow, gurmadkii aad naga dalbatay waan kuu keennaa lagu yidhi, qaado waa kaa gargaarka Ilaahay. Day balaaya timaado xaggeen u ordaynaa? Sheegade yaa u diyaara xagga Ilahay u orda? Meel kale maba jirta, xaggeen u orda kale? Meel kale maba jirtaba, meel kale maba jirta, ma jirta meel kale. Natuub ila Allah. War fadhiiso, waryaa fadhiiso, adeer fadhiista, fadhiista, reer Muqdisho fadhiista. Ijtimaaca Muqdisho intaa ma niigu yar daraa? So waa iska daayaa sheekhudo aawe. War bilo waad ila dagaalamaysaan. Xagga aadaabta waa laynaga horeeyaa. Ijtimaaca Hargeysa, ijtimaaca Jabuuti, dadka ka soo qayb dad quman maaha, 30,000, 40,000, 20,000 baa ka soo qayb galaysa. Hal qof oo hadlaya ma jiro, hal qof oo dhaqaaqaya ma jiro. Mar hadday culammadu hadlaanna qof walba uu fadhiisan. Ma fahamteen? Marka idinku waad naga khayr jeceshihiine, laakiin aadaabtana ku dara insha Allah dhahada. Waad naga khayr jeceshihiine, laakiin aadaabta inuu ku dara ayaa u diyaara. Dadaalku hadduu hagaago maxaa hagaagi? Waar maxaa hagaagi? Yaqiinta hagaagi. Yaqiintu hadday hagaagtana camalka ayaa hagaagi. Camalku hadduu hagaagana xaaladdeenu dhan baa hagaagi. Xaaladda haddaad aragto muslimiinta xaaladdii u hagaagtayna waxay ka dhigan tahay aakhiradoodii baa u hagaagtay. Ogow, dad muslimiin oo adduunyada dusheeda ku nool Oo inta adduunyada joogaan rafaad ku jira haddaad aragta bay culimmadu yidhaahdeen, aakhiradoodii baa ka baaba'san. Muslimka noloshiisu halkay ka soo bilaabantay hagaageegu waa aakhirada weeyaan. Muuminku markuu Ilaahay raalligeliyo, Ilaahay adeeco, aakhiradaa u camirmaysa. Aakhiradu markay camiranto, barakaadkiibaa adduunyada ugu soo baxaya. Amni buu helayaa, arsaaqad buu helayaa, caafimaad buu helayaa, cadaalad buu helayaa, dad fiican buu helayaa, madax fiican buu helayaa, ummad wanaagsan buu helayaa, mujtamac wanaagsan buu helayaa, arsaaqad barakala buu helayaa, awlaad barakaysan buu helayaa. Noloshii adduunka o dhan baa u hagaagaysaa. Janno yar buu ku jiraa intaan la gaadhin jannadii weynay, janno yar. Ina lilaahi jannatan fi dunya man lam yadkhulha lam yadkhul jannata alaakhira. Nin culammada islaamka ka mid ah odhan jiray, Ilaahay adduunka dusheeda jannuu ku leeyahay, janno adduunyada jannadeeda ninka aanan gelinna jannada aakhira ma gala buu yidhi. Jannada adduunyada waa maxay baa la yidho? Jannada adduunyadu waa Ilaahay macrifadiisa, jannada aakhiraduna waa Ilaahay aragtidiisa. Jannada adduunyadu waa maxay? War waa maxay nolosha adduunyadu? Janno inay ku noqoto haddaad doonayso, Ilaahay ku abuuray uun xidhiidh fiican la yeelo bas. Waxba ku dhibi maayaan, waxna ka cabsan maysid, waxba ka biqi maysid, makhluuq rajayni maysid, makhluuq tala saaran maysid, makhluuq isku hallayni maysid. Limaada? Laanna waxaad ogaatee makhluuq waa zero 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 ugee waa imisa? 100 zero 100 zero ugee, 1000 zero 1000 zero ugee. Zerogu wuxuu qiimo yeeshaa waa markuu numberku raaco. Hal zero marka uu one uu raaco maxay waa imisa? Waa 10. Laba ebere markay hal raacdana waa 100. Saddex ebere markay hal raacdo waa 1000. Daa'iman zerogu keligii qiimo ma leh. Zerogu wuxuu qiimo ku leeyahay number markuu raaco weeyaan. Makhluuqu waxa uu awood leeyahay ma jirto, waxa uu manfacayo madaro leeyahayna ma jirto. Makhluuqu wuxuu dhib iyo dheef u yeelan karaa waa marka Ilaahay cilaaqa ula yeesho. Makhluuq markuu Ilaahay abuuray uu garto unbuu qiimo yeelan ogow. Makhluuq sifada makhluuq waa gooni. Makhluuqu u baahan yahay, waa miskiin, waa faqiir, cid anfacduu u baahan yahay. Hadday dhibaata la soo darista, cid dhibaatada ka fayduu u baahan yahay. Ilaahayse waa khaaliq qawi, dhib iyo dheef isagaa haya. Walain sa'altahum man khalaqa asamaawaati waalard layaquulunna Allah. Qul afara'aytum ma tadcuuna min duuni illah in araadanii allahu bidurin hal huna kaashifaatu durihi aw araadanii allahu biraxmatin hal huna mumsikaatu raxmatihi qul xasbiya allah. Quluu xasbiya allah. Quluu xasbuna allah. Qul xasbiya allahu calayhi yatawakkalu lmutawakkiluun baa Ilaahay yidhi. Qur'aanka Ilaahay nagu baraya iimaanku waxuu ka dhigan yahay. Haddaad tidhaahdo cirka ayaa abuuray iyo dhulka, waxay ku odhanayaan Allah baa abuuray. Afkay ka leeyihiin, laakiin Ilaahay garan maayaan, qalbiga ka garani maayaan, carabka Ilaahay way ka garanayaan. Oo marka la yidhahdo cirya dhul ayaa abuuray, waxay ku odhanayaan cirkiya dhulka Ilaahay baa abuuree. Waxaad ku tidhaahdaa bal waxaad iiga warrantaan haddii Ilaahay uu nila doono dhibaato inuu nii keeno, Ilaahay khayrkii cid dhibaatada ay naga qaadi karto inaga feedi kartaa may jirtaa? Waar ma jirtaa? Hadduu Ilaahay dheef iyo raxmad uu ku qadarana, Ilaahay naxariistiisa cid kaa wicin kartaana ma jirto. Qul waxaad tidhaahdaabaa nebiga lagu yidhi, xasbiya allaahu, ka aniga igu filan ee i deeqa ee i ilaalinaya ee tala saaranaya ee ku kalsoonahay waa Allah weeyaan, cid kale ma aha. Anu cid kale tala saaran maayo, cid kale rajayni maayo, cid kale ka cabsooni maayo, cid kale baahi u sheegan maayo. Qul waxaad tidhahdaa Muxamedow, xasbiya allaahu, aniga kaafyahaygu waa Ilaahay. Aayadaha Qur-aanka nebigeenna markay ku soo degayaan waa markee? Waa marka dadka adduunyada joogo dhan nebiga dhinac ka mareen ayaa Ilaahay ku leeyahay cabsoonin adigu. Waxallihii waxa adiga kaa soo hor jeedo o dhan waa makhluuq, waa zero. Adigu Ilaahay baad haysataa, ha kugu filaado markaa Ilaahay.